25-ka bishan iyo 26-ka bisha, labadaa casho shir ka socon doona haddii Ilaahay ka dhigo Hotel Serena Hotel. Bishiisii saddexaad ayaa waxaan u saarnay guddi kasoo tala bixisa shilalka gaadiidka ee sii badanaya. Waxay ka mid yihiin iminka aafooyinka ugu badan ee waddankan haystay ka mid yihiin, waxaana sababaya un gaadiidka iyo darawalka gaadhiga la wado iyo darawalka. Xaafadda madaxa bannaan isugu yeedhnay inaanu kolleyba wargelshiimo sida ku cad xeerka wadamarista 56/2013 iyo xeerka kala xadeynta nidaamka xukuumadda, xeer 71/2025. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku iyada dalka uga mas-uula nidaamka wadamarista iyo gaadiidka. Saa darteed waxaan maanta doonayna inaanu idinla wadaagno, inaanu idin soo gaadhsiino inaanu qaban doono haddii Ilaahay ka dhigo shirweyne qaran oo badbaadada waddooyinka iyo xal u helista shilalka gaadiidka. Oo si aad ogtihiin, shilalka gaadiidku maanta waxay marayaan iyadoo aanay hoos u dhac lahayn, oo intii muddooyinkii soo jirnayba, weliba sanadadii ugu dambeeyey, ay shilalka gaadiidku ay aada u soo badanayeen, ayaa waxay marayaan iminkana inay maaragtay aanay wax isbedela, inkastoo aanu dadaallo badan sameynay, haddana inaan ilaa imika wax isbedela aanay sameynin. Saa darteed bilowgii sanadka bishiisii saddexaad ayaa waxaan u saarnay guddi kasoo tala bixisa shilalka gaadiidka ee sii badanaya. Guddidaasi oo ka kooban wasaaradda, booliska, hay-adda nabadgelyada waddooyinka iyo khubaro iyaguna arrimahaasi aqoon dheer u leh. Muddo badan bay soo wadeen, wax badan oo daatooyin iyo isku dayo ay soo sameeyeen, shirar badan oo 14 ka badan iyo kulamo ayay soo sameeyeen. Waxaan sidaa darteed waxaanu hadda lagu soo gebagabeynayaa 25-ka bishan iyo 26-ka bisha, labadaa casho shir ka socon doona haddii Ilaahay ka dhigo Hotel Serena Hotel, oo aynu ugu talagalnay in aynu ku badbaadino dadkeena, talo weyn iyo qaraaro wax ku oolina ay ka soo baxaan, aynu ku go-aan qaadano haddii Ilaahay ka dhigo, iyadoo shirkaasi kasoo qayb geli doonaan dad fara badan oo aqoon u leh shilalka iyo la dagaalankooda, habka gaadiidka iyo wadooyinka. Ayaynu shirkaasi insha Allahu tacaala ayaynu ku qaban doonaa 25-ka bishan iyo 26-ka, labada casho haddii Ilahay ka dhigo, Serena Hotel. Shirweynaha qaran ee badbaadada wadooyinka iyo xal u helidda shilalka gaadiidka oo ayaynu halkaa kusoo qaban doonaa. Waxyaaba fara badan baa kolley aynu doonayna inay kulan shirkaasi qaran ay ka soo baxaan. Sida mar kasta la socotaan ee laamaha nabadgelyada wadooyinka iyo boolisku inala socodsiiyo, sanad kasta waxaa oo la qabanayo maaragtay booliska la xusayana waa la sheegaa, sanadku markuu dhamaadana shilalka waa la sheegaa. Inta badan shilalku waxay ka mid yihiin iminka aafooyinka ugu badan ee waddankan haystay ka mid yihiin, waxaana sababaya un gaadiidka iyo darawalka gaadhiga la wado iyo darawalka ayaana u badan in ay hawshaasi ka mas-uul yihiin. Markaas sidee baynu wax uga qabanaa? Ma bil kasta iyo sanad kastana dad badan oo qiimo leh, dad badan oo ayna maaragtay dadkeennii ka mid ah ayaa kuna dhinta, kuna waxyeeloobo, naafo ku noqda, hanti badan oo malaayiinina way ku baxdaa. Saas darteed shirkaasi baynu insha Allahu kaga bogan doonaa inaynu ka gaadhno xal kama dambaysa, hadday tahay gaadiidka, hadday tahay wadista, hadday tahay wadooyinka.
Iyo waxyaabo kale ee badan ee sababo aanu kusoo bandhigi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii khubaradaasi iyo wasaaradda iyo laamaha nabadgelyaduba iska kaashadeen ayaanu shirkaasna kusoo bandhigi doonaa. Qaraaro iyo go'aamano insha Allahu way kasoo bixi doonaan haddii Ilahay ka dhigo. Saas darteed waxaynu kusoo ururinaynaa inuu shirkaasi haddii Ilaahay ka dhigo uu dhici doono. Dad badan oo kale muddo kara oo ayaa lagu soo casuumay shirkaasi labadaa casho haddii Ilahay ka dhigo socon doona. Waa masiir dhan oo ummaddeena aynu ku badbaadinayno, aynu u baahannahay qof kasta oo isagu karti ama aqoon u leh inaynu aafadaasi waxaynu ku daweynayno ama waxaynu wax kaga qabanayno inuu nala wadaagana waa isagana waanu soo dhaweynaynaa. Leanna waxa weeyaan bil kasta waxaa dhaca shilal ka badan boqolaalaa dhaca, bil kasta boqolaal shil baa dhaca oo keena dhimasho, keena dhaawac, keena burbur hantiyeed, intaaba keena. Markaas sidii aynu dadku way soo wada maraan mashaakilaadka waa lasoo wada maraan, laakiin mushkiladdu inay sii socoto uun iyadoo la garanayo wixii keenayey, iyadoo la garanayo wixii wax lagaga qabanayey, inay mushkiladdu sii socoto unbaa ayaynu doonayna inaynu ka digtoonaano, doonayna inaynu ka taxadirno haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.